Xiriir dhahay qabitaan. Marka anima aaminsan isqabitaan inuu jiro, hase yeeshee isqabitaanka inuu jiro wax weyn ma aha. Waxaa muhiim ah keliya in dowladda Jarmalku ay ogaato meeshaan ma blackmailina jira, ma insultia lagu sameynaya, ma abuse jira, qofkan rakaata miyaa lagu haystaa, mise qofkan waa xur? Okay, qofkan caafimaad ahaan okay ma tahay, fit ma tahay, mise caafimaadkeedu waa eber? Isagu mataqaanaa caafimaad ahaan okay ma yahay, mise isagana waa mental problem haysta? Wixii in la baaro. Okay, haddaba sheekaa saakay bilaabatay in la baaro, saakay aqbashay dowladdu. Soo hadda nin Yurubiyan maahay, saakay aqbashay in arrintaa la baaro. Dadka Soomaalida waxay u haystaan in tahay ciyaal suuqnimo iyo jaajuusnimo. Aha, xumaan ma aha, waa wax caadiya oo markaad joogto ku nooshaha Yurub iyo dalkan westernka ah, wax sharciya waaye. Wax oo ama isaga lagu xumayhayo ama iyada lagu xumaynaayo ama qof lagu caynayo ma aha. Waa wax iska caadiyaho in la yidhaahdo dhibkaana ka jira social media. Qoftaas ninkan wuxuu dhahayaa telefoonka ii buuxa, fiidiyoon kaa hayaa, gabadha halkaanay joogtaa, safe ma tahay, iyada maskixiyan okay ma tahay, dhibkaana ka taagan halkan. Marka arrintan hala hubiyo dowladda. Marka gabadha waa la baari doonaa, isaga waa la baari doonaa, telefoonadooda waa la baari doonaa labadooda. Wixii laga helo waa la arki doonaa. Hadduu telefoon diba loo, hadduu telefoonka ku handado kale waa la ogaana. Haye, guriga ay ku noosha, environmentiga meesha ay tagaan waa lasoo fiirinaya wixii. Haddii isaga uu yahay dadkan oo baahiyaha gaarka qaba ama mataqaanaa mental issue haysto, mataqaanaa waa dowladdu way ogaani. Hadday gabadhta ogaani. Hadday dad caadi yihiin oysan xanuunsanayn, jalaqolaqdoodana xaqay u leeyihiin markaa ama ha isfuulaanad wax isu qabin, laakiin midna lagama ogola Yurubta. Qof xanuunsan in jalaqolaq laga sameeyo lagama ogola. In mataqaanaa qof yidhahda telefonka i buuxo oo aad blackmail garaysan lagama ogolo. Qofka ma blackmail geli kartid.
Daahir, ninkan dhiiggiisa haddii la baaro balwad ugu yaraan waa laga helaa. Balwadaa jirta umaleha ninkan si uu wareer ugu furan yahay.
Balwad dembi kuma noqonayso. Dembi kuma noqonayso.
Stable maa wiilka?
Ma dembi kuma noqonayso balwadda.
Ah, okay, stable maaha, laakiin asaga si uu stable u ahayn.
Hadduu xitaa uusan stable ahayn oo maskixiin xitaa isaga xanuunsan yahay, dembi badan yeelan maayo.
Ah. Hadduu xanuunsan yahay, okay waa markaas.
Oo dembi badan laakiin qof caadi uu xanuunsanayn hadduu yahay oo qof xanuunsan oo wax la sameeyey oo kale iyo codkan ku saabsan waxaan ka
Maya, haddii Daahiro, su-aasha meesha waxay tahay ninkan 100% hadduu yahay, ninka ragga ee xaaskiisa waxyaabaha ay gabadhaa samaynaysa u ogolanaya ma jiraa maskaxda caadiga ah?
Ya.
Maskaxda caadiga ah, gabadhan waxay samaynayso ee public ku samaynayso, nin ogolaanaya ma jiraa gabadhiisa inay samayso?
Maya, maya. Maanta waa arkaysa inay gabadha Maanta camera inay aado arkaysa, jim inay aado waxay sameynayso arkaysa.
Su'aal baan qabaa.
Maanta wax fiican maahayn.
Su'aal baan ka qabaa sharciga Yurub ee Dairow. Ma gabdhaha keliya loo ogolay in blackmailing lagu sameeyo, mise rag iyo dumarka waa u sameeyiin blackmailing in lagu
Dumar u sameeyey, qof blackmail lagu samayn kara male.
Marka aniga meesha waxa iga muuqata labadoodu waxba isulama kala harin, ma garata?
Hay.
Marka kee dembiga lagu qaadayaa?
Laakiin ayada ma haynaa cod ay dhehayso videon kaa haya oo telefoonka i buuxo? Isaga waxaan haynaa cod uu leeyahay videon kaa haya. Hadda wixiisa in laga taas ma aha blackmail ma aha.
Ya. Waxyaalo badan bay isugu jawaabayaan, marka wax la rumaysan kariyo wax la rumaysan karinba.
Nin istaahil mararka qaar ninaa ku dhex jira isleeda, gabar keliya baa wallahi, laba qof waay.
Sawirka aragtay miya?
Videoga jiibka markaa arkay nin sii jeeda leeyahay, waxaana xariifkan ugu soo kordhayaa waa isla acuudu billahi min ashaytaan.
Arrintaas ani marka hore waxaan u haysan jiray shactara, shactara ma fahamta hadda, laakiin shactara maaha, ogow. Aniga waxaan aaminsanahay wax kalaa jira, wax kalaa jira aan aaminsanahay.
Bal
Marka hadda not shactaro, hadda shactara maaha, xilliga shactarada soo dhaaftay.
Kulli ani istaahil nin ku dhex nool amale ninka waa iyadaa qabta amale.
Ya.
Istaahil laba qof waay, laba qof, hal qof maaha.
Hala ka shactara maaha, ogow.
Wallahi inuu Ilaahay u fududeeyo. Kulli arrinka meesha ka jiro xala qaabkii u hadashay haddana live ay ku soo laabatay, kulli taasaa ku caddaaba meesha inuu abuse ka jiro fahad ceebta Ilaahay asto umuur Ilaahay asto, meeshan wax weynaa ka soo socdo arrinkan. Daahir, aniga daar qiimeeyo arrinkan xariga ku dhamaana wallahi, arrinkan meel fogaa la isla gaaraa.
No, waa iska hagaagaysaa, waxba ha welwelin.
Cidda xirmaysaan.
Waxyaalo badan oo Daahir oo tacadiyo iyo dhibaato igu haysto.
Iyo Cabdulaahi Diifle tacdiyo iyo dhibaato ii geystay. Qof qaaban fiidiyodiisa in lasoo qarxiyo, Telegram la dhigo lama ogolo, waa mamnuuc. Qof lamaan hadday lamaano yeelato, lamaanaheeda in laga caayo oo see lamaana ku yeelata, sidee nin saaxiib ula noqoto in la dhaho waa mamnuuc, oo xurriyadda laga qaado gabadha waa mamnuuc, dowladdu ma ogolo. Qof qabiilkiisa in tumaal lagu caayo oo qabiil xunaa ka dhalato oo laftaabiya in la dhaho dowladdu waa mamnuuc, ma ogolo. Gabar oo maskiin in lagu xadgudbo ma ogolo. Qof lacagtiisa in lala cuno dowladdu ma ogolo, raallika ma ahan. Wuxuu asaga maaragtay fuyuustiisa iyo wixiisa ku keensaday, waxaasoo dhan dowladdu waa mamnuuc bay ka tahay. Waxaasoo dhan adoo nina inaa inta media meel life usoo fadhiisato qof dumar ah cayso, dowladdu ma ogolo, raallika ma ahan. Waxyaalahaasoo dhan aa sheegaani iyo in video ani aan leeyahay nimankaas ay qarxiyeen, ay Telegram dhigeen oo ay mar ay caayeen, ay bahdileen, ay si kastaba ii xumeeyeen, wax walba dowladda waa u sheegaa. Haa, lacag baadana inay ila cunaan ay rabaan, ciwaanadeeda intay inta jabsadaan lacag waxaa helo adiga kulax kulaxa ama libaax qof ii soo diray ama diyaarad wixii inuu hunguri uga jiro dowladda waa sheegaa. Haddii waxay dhaheen aan leeyahay ninkan haddaa iska furi weydo oo dhuudhuuqaysid oo saaxiib aa la noqotay, fiidiyodaadana waa qarxina, booliskana waa kugu dacweynana, taasay ugu cabsiinayaan leeyahay. Marka Jarmala waxaa leeyahay aniga wadantiina ma inaan xurriyad ku noolaadaa u imaaday mase inay maaragta xurriyad la'aan aan ku noolaado ee niman Yurub jooda, weliba mid Holland jooda, mid Talyaani jooda ay ii hanjabaan iyo mid Jarmalka jooda ay ii hanjabaan, saaxiib ma yeelan kartid i dhahaan, diinteeda iyo maaragtay dhaqamadeeda ay fara tashtaan. Aan dharta haddaa dhigta xataa wadantiina joodaa baa le xor inaan ahaadaan rabaa. Lacagteeda inay ila cunaan oo ninka ista furay rabaa ay rabaanaa le oo lacagta kulax kulaxa yar iyo waxaa helo dhab leela siisto oo le abuse way abuse ayaan baa le. Sawir video aan qaaban, video ani aan qaabanahana Telegram bay dhigeen baa le, oo waxay dhaheen ma ninteediina ugu diraan ay rabeen le. Saaxiibteen wuxuu yidhi ale video qaaban waa ka teentay saaxiibteeda, laakiin anaa see taha anaa ku jecel uu dhahayaa le. Kadib in wixii markay wax nooga qaadi waayeen, waxay sameeyeen baa leeyahay inay maaragtay dacwo idinta idiin soo gudbistaan idintoo booliso. Dee sheekada way dheeraaneen. Marka nimankaas ayataa baxar galaayo ayay dooliga hayay adkaatay oo fogaatay.
Wallaahi arrin culud arrintaas hadda aa ujeedid waxaa maxkamad lagu saaray Maxamed Daauud. Waxaa dacweysay Faadimo Aadan, gabar la dhahaayo. Waxay ku dacweysay masawir ayada oo qaawan oo u diray. Marka Cabdulaahi waa xiran yahay, haddauba xiran yahayba. Hadday arrintaas jirto oo masawir adi oo kuu soo diray aa emailkii wixii dhan ka heysay iyo nambarkii, waa xiran yahay. Daaricandha hoosaa fadhisaa, runan kuu sheegaa, gabadhan ka fogow. Wallaahi gabadhan waa iskaga fogaanay shooladeeda. Gabadhan awal adaa u diray Cabdulaahi Diifle, habeenkiina waa kaa soo fakatay, afkaaga ka soo fakatay. Videogaas waa duuban yahay adoo dhahaya aniga waa la ii soo diray, Cabdulaahi Diifle ii soo diray. Waa maqlayseen Soomaaliyeed. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Gabadhan fuuskaa lagu haystaa, wayna u heshiiyeen Cabdulaahi Diifle iyo Daaricandha waa u heshiiyeen, waa la qiyaamay maanta. Laakiin adinkaa ku xirmaysin shaashada gargaraaca, livekana follow soo dhaha. Wax fahma, meeshaan waxay noqonaya meel laga difaaci doono hadda kadib. Istaahil Dheeman aa laga difaacaya iyo familigeeda. Annagaa difaacayna, ka warrama. Anigaa difaacaya, yaa iga hor istaagi karo? Xafiiska dacwada aa ka qortane right now aa lagu maqan yahay. Bilaahi calaykum ka dhammaada. Qofkii wax u diraayo iyo aan kula cunno ma ila cunaysin hadday indhahda. Maxaa qaldan war Soomaaliya? Maxaa qaldan? Ma Ilaahay ka cabsotiin? Gabadhaan hadda waxay idin sheegaysa dhan ma ujeediin? Yaa yiri nin ku qaba mala dhuuqi karo? Yaa dhahay? War aniga fiyuus ay soo qorin, aniga fiyuus malihi, aniga ayadaa fiyuus leh oo la heystaa. Ku soco.
Xasan.
Sii daa.
Abowe, abow, fiiri, aniga waxyaalo badan baa qaranaya, waxyaalo badan, weliba cadeymo fara badan baa haya. Cabdulaahi Diifle inuu ma aragta qulux quluxa yaroo laysoo diro hunturi uu ka keliya ula cuni jira si midta walaalkiisa eh. Walaalkiis waa fahmi kartiin dee, inaa idiin dhawaaqa ma rabo. Cabdulaahi Diifle iyo Daahirna waa saaxiibo. Marka Cabdulaahi Diifle fuustadan asaa wata, maadaama uu fiidiyodeeda soo qarxiyey, uu Daahirna u diray, Daahirna aftiisa uu ka cadaysto, uu yidhi Cabdulaahi Diifle style oo qaaban buu ii soo diray. War waxyaalahaasoo dhan baa dowladda tusinaya, baxar bay ku jiraan, baxar. Haddana waxaan leeyahay nin see lamaana u yeelatay u haystaan baa leeyahay, way ii hanjabayaa rashta sidoo adiga oo u shishuminaya oo lamaana ula noqotay bay u haystaan. Xornimadii bay naftay ii keeneen baa leeyahay. Waxay rabaanaa leeyahay inay lacagtana ila cunaan, waxaa helana ay ila cunaan, ceertii ay isusiin xataa inay ila cunaan. Ma noolaa kari baa leeyahay. Waxay ileeyihiin leeyahay dowladdaa kugu dacweynayna, fiidiyodaadana tala taraamaa dhigna, cariiriyaan ku jiraa baa leeyahay.
Maxaa inii baxay marka?